Cajiib, qofka Dhulbahantaa wuxuu jecel yahay in la yidhahdo mujaahid baa tahay oo soo dhaawacantay, thank you. Qadiyadiisuu jecel yahay qofka Dhulbahantaha in lagu laaluusho, lacag lagu siiyo. Weligaa ma aragto qof qadiyadiisa raba lacag in lagu siiyo. Weligaa ma aragto qof qadiyadiisa raba in lagu ammaano, haddii la ammaani waayin inuu xanaaqa rabo. Noloshaada ma aragta adduunyada kale qof raba gurigiisa inuu hagaajisto oo raba in lagu ammaano? Haddii aan la ammaanin, that means wuu xanaaqayaa dee. Imagine qofka Dhulbaantaha. Qofka Dhulbaantaha waa qof Ilaahay si kale u abuurayba. Ummadda sida loo abuura noolama abuurin. Laakiin xaqiiqdan usoo dhaadhacaya, maalinkii ay adkayd oo bilaa mishaarka ay ahayd, oo bilaa waxaan kule biyaha ay ahayd, oo bilaa korontada ay ahayd, oo waxaan ku wareedaya, waxaan ku dhahaya nin rag meeluu taagnaan kara moogiye, naag naag dhaaftay moogiye, ayna qof bili aadana uuna ku dhiiran karin. Ninkii noo yimi oo dhexda noo xidha oo jiidda istaagay oo waxaan ku dhahay kabaha ku seexan jiray oo waxaan ku rahda baasuuko korkiisa ooga kor qaatay yaa ayaa maanta mudan. Yacni caqliga saliimka Dhulbahanta oo aan isticmaalno maanta. Horta waxaa ayaan daraa dad dhulkoodii bar maqan yahay, oo waxaa ayaan daraa ciidamadooda jiidda taagan tahay oo raba doorasho inay qabsadaan. Horta waaba ayaan daro. Let me tell you something. Haddaabad garateen meesha wax ka socda waan garanayaaye, oo aad dhahdeen hala qabto doorasho, waxaa haddana yacni stupidnimo ah inaad dhahdaan waa la tartamaynaa. Imagine aniga maraan adkaanbaan meeshaan fadhiyey oo mishaar la-aan aan ku fadhiyey oo dayac iyo dhibaato aan usoo dulqaatay. Maanta markii la yiri, markii la dhahay wax yar baa soo iftiimay, haddaad igula dhegtay ka war oo aad dhahdo waan kula tartamaya. Shalay halkee jirta markaa maanta ila tartamayso? Shalay halkee jirta? Shalay meesha ani taagnaa maxaa u istaagi weystay? Markii teeda kale xilka la qaybinayay aniga la iskama kay siinine, waa loo soo bandhigay Dhulbahanta, maxaad u qaadan weyda? Dadow, wax ma garataane, laakiin mid baan ii sheegayaa anoon cidna dhaliilayn. De dhaliisha waa ceeb, caayadana waa aflagaado, raggana waa adeeraday. Let me tell you something. Naagta aniga igu dhex waalanaysa, ninka asaga igu dhex waalanaya, far baan iiga shaqaynaya aniga weji malihi. Laakiin Cabdirasaaq Khaliifna waa adeerkay, Firdhiyana waa adeerkay, kuwa kaloo tartamayna waa adeeraday. Waxna ma kala jeceli, same bay ii yihiin aniga. Laakiin xaqiiqda markaan sheego, Firdhiyo ugu celiya, Firdhiyo ugu celiya, u istaaga gabdhihii guutawanka ahaa. Firdhiya u istaaga maalin ay qaraareed oo ay adkeed oo rag oo dhan uu ka baqay, saa intuu u eegay buusaa ula soo baxay. Uu yidhi aniga Ilaahay igu sharfee, anaa maanta qaadayo oo xilkaa dhabarka u ridanayo. Ilaahayna waxaan ku dhahay roodo iyo barwaaqo moogiyo dhibaato nagumuu keyn. Ma roodo iyo barwaaqo moogiyi? Ma maalin baan dhiboonnay siduu Firdhiya noo maamulayay? Roob baa daay, ra-iisul wasaare imaaday, maamul baa noqonnay.